Waxaa lacag aruurin loo sameeyey madarisooyinka deegaanka Ijaara, halkaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan uu hogaaminayay barasaabka ismaamulka Gaarisa, Cali Bunow Qorane. Waxaana isla goobtaasi lagu aruuriyey lacag gaaraysa 25 milyan oo shilinka dalka ah.
Runtii annaga si khaas ahaan haddaan nahay culammadii gobolkan, sharaf weyn bay noo tahay in maanta ummaddan dhan oo madaxweynihii gobolka uu hogaaminayo inay u yimaadeen inay kaalmeeyaan madaaristii gobolkan iyo agoontooda. Maartay, agoonta waa kuwii hadda anaashiidda tirinay. Maartay, agoontu runtii waa dadka ugu daciifsan weeyey. Diinteena islaamkana wax badan bay boorisay in agoonta la kaalmeeyo. Nabiga wuxuu yiri sal alla ly slam: "Ana wakaafilu lyatiimi haakada fi ljanna." Wuxuu ishaaray nabiga labadiisa farood, maruugsatada iyo tan dhexe oo isku xigtay. Inta labadaas farood kala horeeyaan baa aniga iyo ninka agoonta kafaala qaada intaasaan jannada ka horeeyaan. Waa isku dhownahay, macnaha waa isku dhownahay. Diintoo dhan in loo kaalmeeyo wey, khaas ahaan dadkaas waxba aan haysanin oo aabbahooda dhintay oo wax garabtaagaan aan jirin, waxay sugayaan waa anigoo dhan weeye. Khayr Allah siiyo gabanaha, agoonta wuu soo xasuustay intii hadda uu ku jiray. Dhowr jeer gacantiisa way soo gaartay, county government gacantiisa way soo gaartay. Aad baan ugu mahadinaa isaga iyo raggii la socodsiiyey baahida agoonta. Maanta waxaan rajaynayaa maanta in laga farxiyo macallimiinta.
Waa mahadsantihiin wakhtigiinnii iyo mataqaanaa iyo danihiinnii oo dhan. Madrasooyinka Hulluuqo ilaa Masalaani aad u hurta inaad wax u qabataan, waa ku mahadsantihiin. Miisaanka aakharana Allah idiin saaro. Gafanaha iyo Muxushmuha Bishaar iyo dhammaan wixii mataqaanaa ka soo qayb galoo dhan, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay madasha, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Lacagtii maanta aan gurnay, waxaana khayra lacagta maanta aan gurnay wax bilay oo deyn male, waa lacag cash. Wixii tabarteena aan bixinay, wax meel kale loo dooni kumaana darin. Waxay noqotay 23,430,400 oo shilin. Annaga waxaan qabnay target inaan 25 milyan gurno. Marka insha Allah 1,520,000 oo shilin haddii nafteeda Ilaahay ku simo aniga ay ku kordhini. Marka aragtida lacagta maanta aan gurnay waxaa weye 25 milyan oo shilin. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.